Wixii 32-ka sano aynu u eryanaynay awrkii cirka yaa kursigii jinka ahaa. Haddaba maqlaysaa, waxay iga daba odhanaysaa: nacuudu billaahi min ashaydaani arajiim, nacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq min jinni walins. Kursigaasaa ka koowa, kursigaasi saasuu ku baxay. Ma maqlaysaa? Wixii kale waa deegaanka. Kursigii jinka haddaa weydeen, laandheeranimadiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna iyo deegaankiina maydaan waayin, daawan mayno. Kursigii jinka haddaa weydeen, laandheeranimadiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna iyo deegaankiina maydaan waayin. 70 jir darajo xidhan inaan ku tuman maayo, daawan mayno. Ma maqlaysaa? Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Diyaar garooba, deegaanka innagaa leh. Baha iyo door iyo bullaacadda yaray talis ku sheegeen ee soo uraysa, maalinba dhinac ka soo uraysa, waynu iska daboolaynaa. Sidayna waxa weeye, ha la kala ammaan helo. Jufo jufo u dawladaysa maynaan arag. Weliba gobolkuu jooga halkuu u baxayay baan idin tusaya, halkuu ku soo noqonayana waa halkii uu seexanayay. Haddaa maqlaysaa? Markaynu ka saarno taliska baha iyo door ee iskaashiga, isqaybqaybsiga iyo ciyaarta jees ay ku tilmaameen ee marna Siiraanyo, marna Muuse, marna Kaahin, marna Samaale, marna Kaah, marna xisbi, marna heblaayo, baha iyo door been laysu qaybiyo way soo dhammaatay, waa been dhamaatay. Waxba annaga isugaga qayb qaybinayna, waxba annaga dusheeda riwaayada ku jirina, waxbaa hebel baa jawkara iyo hebel baa bintiya annaga ha nagu odhanina. Waxaan idin leenahay maxkamaddu waa idinkaa sheegaysaa. Military cadda beel baale iyagaa ka saara, ku dhibciya, qalaaseeya walaalaheen Harti Ismaaciil, Daarood Ismaaciil ee Hartiyeed baale. Ma maqlaysa? Laakiin oog unugaa degan. Waxaanu leenahay qumaca yaalla iyo rasaasta taalla iyo gaadhiga yaalla iyo dhaawaca yaalla iyo saanada taalla ciidanka iyagaa le, ambulanska yaallana ciidanka iyagaa le. Haddaba maqlaysaa? Kaydka iyo booyadda shidaal ee taallana ciidanka iyagaa le. Lacagta taalla ee layidhi waa cid baa loo qaybinayaana eeriboodka igaalo, sayladaha igaalo, carruurtayda cashuurtoodii iyo albaabada islaamaha iyaga lagala baxay. Cidna kaabaa weydiin may hore umaanaan weydiin. Talis idinka laandheeraysan oo idinka dawladaysan oo idinka libaaxaysan idinkana idin weydiin mayno. Ma maqlaysaa? Dhammaan beelweynta Sacad Yoonis, haddaba maqlaysaa? Yaa maali jiray, yaa Hartiya la yidhi, yaa Siciid Hartiya ayaa halkaa Garaad Jaamac yidhi. Dhammaan islaanta maqaaxida dubaysa iyo ka maydka Cali Harti uu soo cunay ciidda ku rogaysa cagafta iyo ka dul taaganee maqaaxida shaaxa ku karinaya, dhammaantiin waxaad la shaqaynaysaan xoogaga iyo sumcadda iyo karaamada beeshani ay leedahay ee amarku uu yahay nooga baxa deegaanka iyaga. Sharciyadaa u haysataan ma jirto, mulkiyadaa u haysataanna ma jirto. Boqortooye maaha oo annaga baha iidoor boqortooye nooma sheegan karaan, talisna nooma sheegan karaan baha iidoor. Maqlaysaa? Boqortooye maaha oo annaga baha iidoor boqortooye nooma sheegan karaan, talisna nooma sheegan karaan baha iidoor. Maqlaysaa? Sharciyad markaa ay sitaan maba jirto. Xa iyo ba iyo xaaraantii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalla caawa saakaa daawanaysa halkay caga dhigatay. Horena waynu usoo daawanay riwaayadda. Gambar baa laysku fadhiistay. Waxa weeye ninka saaka yidhahda Somaliland iyo qaran iyo dawlad iyo xeer iyo baarlamaan, filin dhammaaday buu tigidh u goostay. Kuu diidi mayna walaal. Canjalada dhanka kale uu rogo, salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Canjaladihii laysu diri jiray haddaad soo dirto iyo haddaad noo soo dirto waa canjaladii. Dhanka kale u rogaan ku leehay, markay kaa dhamaatana iska baktiyo qaado. Ma maqlaysaa? Waa la anbabaxayaa, qof waliba taliska ugu dhow buu anbabaxaya. Ma maqlaysaa? Cid ku anba bixinaysaa ma jirta, adaa anbabaxaya. 15 jir iyagoo ee sanamtu ah bay tallaabayeen. Waa wada tallaabaysaanoo 10 kilomitr baa soconaysaa, meel fog maaha. Qolo walba waxa caasimad walba waxaa la duldhigayaa 10 kilomitr oo saacadday doonaan ay soo bixi karaan, cashuurtii qaadi karaan, deegaankii qaadi karaan, saanaday u baahan yihiin iyo bartay uga baahan yihiin saacad ku soo qaadan karaan, iyagoo cidba ka abaashanaynin. Saadna diri maayaan, kaashna dhiibi maayaan. Amar bay ku qabaan hantida dalka taalla innagaa leh 70%. Maqlaysaa? Deegaan beel kale leedayna fasaxaynu ku dhex marna mooyaane waa xaaraan, waa maqda. Dhiig beel kale leeyo deegaan kale aynu ku soo daadinaano waa maqda. Ilaahayna raalli kama aha. Sharciga laandheeranimada ee beelweynta Garxajisa G36 kaasina raalli kama aha. Uma soconno dhiig umadeed, uma soconno deegaan umadeed, uma soconno qabiilo iyo reero, laakiin waxaanu leenahay Laandheeruhu dhulkiisa cidna ka baryi maayo laga bilaabo caawa. Oo maqlaysaa? Waxa laga bilaabo caawa waxaad duuduubaysaan page-kii iyo manhajkii iyo kursigii jinka ee aynu daba soconnay iyo awrkii cirkaynu lugaynayna gaari weynay ee bulaacadayna kaga dhacay iyo waxa weeye barada baha iyo door. Oo si wacan ma maqlaysaan? Qof waliba intii kaga habboon isagaa qoranaya. 15 jir iyo wixii ka yar iyo maatidu suuqiyada Ceerigaabo, Hargeysa, siirooga Burco, siirooga Hargeysa, intaasay diyaar u ahaanayaan. Wadoo maqlaysaa? Intaasaynu diyaar u wadana. Saacad saacad baynu wada shaqaynayna. Qurba joogta dalka iyo dibadda joogta ee meel kasta iga dhegaysanaysa, idinkana waxaan idin leeyahaa koonnada waxa u shubaysaan si aa waxa weeye sida laydinku hagrada laydinku baxayo, ee intaasoo ciidani u baxayso, ee intaasoo askari u imanayso, ee intaasoo military u imanayso, ee intaasoo ciidanka immigrationka u imanayo, oo intaasoo ciidanka baddi u imanayo, ay dhallinyaradeennu weydiinayso xaggaan u baxnaa. Saaka waxaan idin leeyahay mid waliba gobolkuu joogo halkuu u baxayay baan idin tusaya, halkuu kusoo noqonayana waa halkii uu seexanayay. Haddaa maqlaysaa? Markaynu ka saarno taliska baha iyo door ee iskaashiga, isqaybqaybsiga iyo ciyaarta jees ay ku tilmaameen ee marna Siiraanyo, marna Muuse, marna Kaahin, marna Samaale, marna Kaah, marna xisbi, marna heblaayo, baha iyo door been laysu qaybiyo way soo dhamaatay, waa been dhamaatay. Waxba annaga isugaga qayb qaybinayna, waxba annaga dusheeda riwaayada ku jirina, waxbaa hebel baa jawkara iyo hebel baa bintiya annaga ha nagu odhanina. Waxaan idin leenahay maxkamaddu waa idinkaa sheegaysaa, milatariguna waa idinka, dowladduna waa idinka. Miyaan idinku haysanaa? Maya wey. Laakiin idin weydiin mayno oo wallaahi idinkala gorgortami mayno deegaanka iyaga. Wixii aa ka heshaana waa waajibkii. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Intaasaynu isku wada ognay. Akoonka halkan kala socda dhaqdhaqaaqa iyo emergencyga idaacaddu hadday soo gasho isu wada toosiya. Mar walba waa loo baxayaa. Burco heegan ha ahaato, Ceerigaabo heegan ha ahaato, Hargeysa heegan ha ahaato, waxa weeye laamida halleeye ee Berbere ee halbowle ah ilaa waxa weeye Gaasdagoolka ilaa Madheera, dadku heegana ku wada jiraan. Laga bilaabo maanta waxaynu ku jirnaa xaalad emergency oo aynu doonayno inaynu ka sifayno bulaacadda taliska baha iyo door, innagoo waxa weeye la kaashanayna laandheeranimadeenna, deegaankeenna, hantideenna, geeleenna, xoolaheenna, jeebkeenna, timirteenna, khudradeenna, beeraheenna, hantideenna iyo dhiigga halgamayaasha beeshu ay leedahay ee saa kaba daawanaysay ee aan u dul qaadanaynin ee diidaya damiirkooda iyo caqligooda iyo quluubkooduba diidaya. Haddaa maqlaysaa? Wixii 32-ka sano aynu u eryanaynay awrkii cirka yaa kursigii jinka ahaa. Haddaa maqlaysaa? Waxay iga daba odhanaysaa: nacuudu billaahi min ashaydaani arajiim, nacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq min jinni walins. Kursigaasaa ka koowa, kursigaasi saasuu ku baxay. Ma maqlaysaa? Wixii kale waa deegaankeena. Kursigii jinka haddaa weydeen, laandheeranimadiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna iyo deegaankiina maydaan waayin. 70 jir darajo xidhan inaan ku tuman maayo, daawan mayno. Ma maqlaysaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qof walba shaydaanka naar, diyaar garooba. Deegaanka innagaa leh. Baha iyo door iyo bullaacadda yaray talis ku sheegeen ee soo uraysa, maalinba dhinac ka soo uraysa, waynu iska daboolaynaa. Sidaynu ku daboolaynaana waxa weeye ha la kala ammaan helo. Jufo jufo u dowladaysa maynaan arag, qabiil qabiil u dowladeeyana maynaan arag, afar jufo isu tegay oo meel kale yidhahda dowlad baan u sheeganaynaana lama arag. Khajila afka kamaydaan hadale, futadaa ka hadasheene. Astura cawradiinna, istijooda, guryihiina fadhiista. Intaynu mar labaad isugu iman doonno ee arrimahan hadalku badnaan maayo. Waxa weeye caawa announcement, qof walba WhatsAppyada, guruubyada iyo ajandaha, qof waliba shaqadii loo diray ayuu qabanaya. Haddaa maqlaysaa? Wax allaala wax inaga go'ayaana ma jirto. Walaalyahan Harti Ismaaciil, dariiqa waddada adduunka, saanadda iibka, furitaanka Geeska Afrika oo dhan baa inoo wada fasaxa. Kitaab baa la ismarsaday, waanu saxeexnay, wax waliba waa dhan yihiin. Hawlahaas oo dhani waa hawlo soo dhammaaday, wax kala go' lihi ma jiro. Laandheerana waxba kama kala go'an. Maqlaysaa? Haddii ri aad leedahay meel lagu qalo, ciidanka halgankaa lagu gala. Awr aad leedahay haddii meel lagu qowraco, awrankaa lagu gala. Waxa lala waxaynu kala leenahay ma jirto. Amarkuna waa intaa, xoolana waa intaynu hayno. Inta qurba joogtana hawlaha fudaydinteeda si deg degaa laydinka rabaa. Jeebkaaga markaad gacanta gelinayso waxaad xasuusataa inankii yaraayee Gumbuur ee laga daba tegay ee la toogtay ee ciyaal daantaasa loo soo diray.
Jeebkaaga gacanta markaad gelinayso waxaad xasuusataa wasiirada kulahaa maxay samayn karaan. Jeebkaaga gacanta markaad geliso waxaad xasuusataa 32 sanno oo doqoniimaa oo aynu cashuur ku shubaynay bullaacadda Bahayidoor. Jeebkaaga gacanta marka aad gelinayso waxaad xasuusataa ninka damiirta leh ee cawda ku seexanaya, ee kaynta bannaanka u baxaya, ee halganka ku jira, ee habeen iyo maalin ay isbedelayaan soo jeed iyo seexasho. Waxaad xasuusataa inantii jilbaabka xidhnayd ee daanyeer yar oo Ciise Muuse luqunta qabtay. Haddaa maqlaysaa, 70 jir reer Samataroo darajo xidhanna uu ku tuntay. Xasuuso waxaad lacagtaadu ku baxayso. Xasuuso lacagtaadu inay gunnimo iyo gobonnimo kala doonayso. Adhiga iyo geela iyo xoolahayna dhex yaalla ee Alla inagu manaystayna xasuuso sababta ay ku baxayaan. Inankaaga 20 jirka guriga ka baxsanaya sababta u baxsanayo weyti. Waayo inanta guriga ka joogta ee dharka u dubaysa, quraacda u samaynaysa ayaa 70 jir darajo xidhan naaska kaga tumanaya. Haddaba maqlaysaa, taana cid laga dhegaysanayaa ma jiro. Ku dhacee ninka yidhaahda karaamada reerka intaa wax ka dambeeya ayaa bullaacadda Bahayidoor lagu dulmeeraysanaya, deetana carruurta lagu soo daynaya iyo maantida iyada bullaacad unaysa oo waa daboolka ay ka qaadeen Bahayidoor. Way dhammaato. Haddaba maqlaysaa, gawaadhidiinna oo dhan ama jin dagaagay ha layd yidhaahdo ama guddi ha layd yidhaahdo, nin kasta gaadhigiisa kurtaa laga goynaya. Waxaa keenteen qaniimaysi beeshu ay lahayd oo dib loo celiyey ilaa ina Ciro gaadhigiisa V8-ka kurtaa laga goynaya. Ma maqlaysaa? Waa suldaan ma gelayso, waa madax dhaqameed ma gelayso, waa caaqil ma gelayso, waa ganacsada ma gelayso. Waa figaynaysaan, waa xidhxidhaysaan, gaadhigana kurtaa ka goynaysaan. Wallaahi baan idinku dhaarto, bilahaan idinku dhaartee, gaadhiga V8-ka ina Ciro hadduu soo agmaro ciidamadeenna, deegaankeenna, taladeenna, meel ay arrintaasi taallo. Haddaba maqlaysaa, gaadhigiisa V8-ka waa xidhxidhaysaan. Cidda aan xidhxidhin iyo gobolka ay dhaaftana iyaday meel ugu taallaa iyo ciidanka uu dhaafo gaadhigaas. Soo arrintaasi kaleer maaha? Arrintaasi soo kaleer maaha? Sumcaddeennu price ma gasho, karaamadeennuna price ma gasho, deegaankeenuna gorgortan ma galo, sumcaddeenna iyo karaamadeennuna gorgortan ma gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.